Kulankii igu farxadda badnaan wuxuu ahaa kulankii finalka, sababtoo ah hamiga aan lahaa iyo riyada aan lahaa hal mar inaan tartanka ku guuleysto wuu ii rumoobay. Alxamdulilah, Ilaah baana mahad iskale. Maantana dee qof champion ahay, waana ku faraxsanahay inaan degmada Kaaraan tartanka kula guuleysto.
Dadka qaar waxay leeyihin Cabdiwaasac kooxaha dalka lacag usoo bandhigtay, wuu diiday, maxaa yeelay tartanka degmooyinka ciyaartoyda gobolka waa meesha keliya ay ka macaashaan. Arrintaas maxaa ka jiro?
Waxaan ka imaaday Jigjiga. Wax horyaal oo laga dheela ma jirto, wax horyaal oo ka laga ciyaaraana ma jirto. Sanadkan ay ugu dambeysay, insha Allah, hadduu Ilahay waxaan rajeynayaa inaan sanadka dambe anigoo macalin aad arki doontaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Marka hore kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono xidigihii ugu saameynta badnaa tartankii degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad sanadihii ugu dambeeyey. Maanta waxaynala jooga mid ka mid ah marka lasoo hadal qaada tartanka degmooyinka xidig la xasuusanayo, haddii ay timaado ciyaartoyda xilligan ka ciyaarana mid ku guuleystay kabta dahabka, sidoo kale ku guuleystay koobka loo dagaalamayo, sanadkii ugu dambeeyana ahaa kabtankii ku guuleystay championska tartanka degmooyinka isagoo matalaya degmada Kaaraan. Waxaynala jooga Cabdiwaasac Mukhtaar Axmed oo ah markaasi xidigii nambarka 10aad ee degmada Kaaraan. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa hoteelka Harwanaag oo ah markaasi hoteelka taageeraya barnaamijkan, sidoo kalena taabagelinayo. Marka hore soo dhawow Cabdiwaasac, Casuul Sports kusoo dhawow.
Waa dhowahay Asul Sports. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ciyaartoyda waqti walba aad u dhiirigelisaan, waanad ku mahadsantihiin shaqadaad u haysaan dhalinyarada.
Ugu horeyn inoogu waran, waa kuma Cabdiwaasac Mukhtaar Axmed, waqtigaagii dhalashadaada, halkii aad kusoo barbaartay yaraantaada?
Cabdiwaasac Mukhtaar Axmed waa aniga oo maanta xaggan fadhiya. Waxaan kusoo barbaaray oon ku dhashay maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan Ethiopia.
Cabdiwaasac, maadaama aad Jigjiga ku dhalatay, barbaarkaagii ka waran, heerkaagii waxbarashada ilaa heerkee ayaad ka gaadhay marka ay timaado waxbarashada dugsiga qur-aanka iyo maadigaba?
Wallahi alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaa uu qof bini'aadmi is dhihi heer buu ka gaaray, quraan iyo iskool baan ka gaaray, alxamdulilah. Ilaah baana mahadda iskale, Ilahay ka sokoona waalidkay baan uga mahad celinaya sida wanaagsan iisu barbaariyeen.
Markii intaas laga yimaado, xilligii yaraantaada shaksi noocee ayaad ahayd? Waxaa ku jirtay ilmaha dhibka badan, ma kuwa degan baad ku jirtay, ma kuwa maslaxadda ka shaqeynaya ayaad ku jirtay? Shaksi noocee ayaad ahayd xilligii yaraantaada haddii aad u noqotay?
Wallahi yaraanteyda waxaa ahaa qof waqti walba oo aan saas u dhib badnayn oo hogaamiye ah. Anigoo yar ayaan ahaa yani kabtan team horjooga iskuulna oo ahaa.
Dadku waxay ku barteen intooda badan dadka caasimada dalka iyo Soomaalidaba adigoo ka ciyaaraya degmooyinka. Bal haddii aan dib ugu noqonno sanado ka hor, familkaaga ma waxaa jira qof kubadda cagta sida aabbahaagii oo kale, walaalahaagii oo kubadda ciyaari jiray oo iyagana kugu garab qabtay xilligii yaraantaada, iyo meelaad ka soo gashay kubadda cagta dhanka familka?
Wallahi horta ani familkay wax saas oo ciyaar wax ciyaari jiray ma jiraan. Familka dhan anigaa ka ciyaara iyo cunug aniga iga yar oo keliya. Waxaa jira laakiin dad badan oo aniga isoo garab istaagay oo waqti igu soo bixiyey, hadday maal noqoto iyo hadday dadaal noqotoba, dad isoo garab istaagay baa jira.
Muqdisho iyo Jigjiga aad ayay u kala fog yihiin. Cabdiwaasac, ma waxaa laga arkay horyaal laga qabtay Jigjiga iyo dowlad deegaanka, ma si kalaa loo arkay? Sidee ayay ku timaadeen in lagu arko oo Muqdisho dalabkaaga yimaado oo tartanka degmooyinka aad timaado?
Wallahi horta su'aal fiican bay weydiisay. Miya aniga hadda waxaan ka imaaday Jigjiga. Wax horyaal oo laga dheela ma jirto, wax horyaal oo ka laga ciyaaraana ma jirto. Aniga ahaan shakhsiyadeyda waxaa ahaa qof oo ka ciyaara horyaalka Somaliland, xaggaasna kasoo muuqday. Aniga ahaan waxaan xiriirkayga aan ku wacyigelinaya ama aan ku goobaadinaya in fursad loo siiyo dhalinyarada dalka ku nool Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, inay fursad u helaan in horyaal loo abuuro, sida ay uga muuqdaan sida wadamada jaarkooda oo kale, sida horyaalada loogu qabto iyo dee magaala madaxda ah Xamar sida horyaalada looga qabto kale, in fursad loo siiya rajeynaya, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Maamulka waxaa ka codsanaa xiriirka ah Ethiopia, gaar ahaan Jigjiga, waxaan ka codsanaya ayagana dhalinyarada isboortiga inay waqti siiyaan, ay horyaal fiican oo qabtaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Aad u adag tahay Cabdiwaasac, ciyaaryahan deegaankii uu ka soo jeeday ama maamulkii tartan horyaalla aan laga qabanaynin in Soomaaliya uu yimaado oo Muqdisho uu yimaado, caasimadda dalkii ahayd, oo indhaha dhan ay wada daawanayaan tartanka degmooyinka. Bal haddii aad dib noogu celisid xiriirkii ugu horreeyey, sida uu dhacayaa, kula soo xiriiray, yuu ahaa qofta Muqdisho inaad timaaday sabab u lahaa?
Wallahi anagoo horyaal la'aan oo haddana aan wax liiga aanaa ciyaarin, waxaa yani horta aan uga mahad celinaya xaggan gudoomiyaha gaadiidka Bile iyo macalin Daadir Amiin Cali Daada oo isaguna oo igu soo dhiirigeliyay inaan Xamar imaado, waqti badanna igu soo bixiyey inaan Xamar imaado. Waqtigaas aniga oon haddana keligii ahaa inaan imaatinkan imanaya ay igu adkayd, haddana Daadir Amiin kalsooni isiiya darteed inaan Xamar ku imaaday.
Markii taas laga yimaado, qof dhalinyaro ah oo da'da dhalinyarada ku jiro, waalid leh, waalid ay ka dambeeyaan, in 1000 kilomitir uu soo safro, Jigjiga uu kasoo tago, Muqdisho uu yimaado, weligiis isagoonan imaan, laga yaabo xitaa waalidiintiisa qaar kamid ah inaysan imaanin. Markii ugu horreysa lagu dhaha Muqdisho aa imaanaysaa, maxaad ka aaminsanayd, maxaad ka filaysay, maxaad kala kulantay?
Wallahi horta Muqdisho waa wadankayga, wadankayga hooyo. Waxaan aad uga faraxsanahay inaan imaado, sababtoo ah qof hami leh ayaan ahay. Waxaan balooniga intaasoo dhan aan usoo ciyaarayay waxay ahayd hami aan lahaa. Hamigeygina waxaan aad hadda uga faraxsanahay qayb ka mid ah inaan qorshahayga aan fuliyey. Xamarna waxaa ka aaminsanaa, yani waqtiga xaadirkaas xaalado jira awgeed ayaan uga aaminsanaa, yani fikir qaldan aan ka aaminsanaa. Laakiin markaa imaado waxaan ku qancay 100% in meel lagu noolaan karo oo welibana uu meelaha qaar ay iga wanaagsan tahay.
Sanadkaaga ugu horreeyay degmada Shangaani aad matashay oo qayb ka ahaa degmooyinka markay timaado gobolka Banaadir, sanado ka horna ku guulaysato koobka oo u muuqateen koobka ay qaadaan. Adi Cabdiwaasac ahaan markaad timaaday goolalyahaad noqotay, kabta dahabka ku guulaysatay. Sanadkaaga ugu horreeyey ee inaad qaadid goolalinta oo laga yaabo ciyaartoy sanado ka hor inay sii ciyaarayeenba oo ay kula joogeen ay kula tartamayeen, maxay kaaga dhigneed arrintaas?
Wallaahi horta dhiirigelin badan baa watay, sababtoo ah hamiga aan lahaa baa ahaa Soomaaliya Xamar aa u socotaa, haddana Soomaaliya aad rabtaa. Xirfadaada, xirfadeyda horta aad la aadi rabta xirfad noocee weeyaan? Xirfadeydaan soo siyaadiyey, aan tababar almito badan baan soo galay. Kadib waa imaaday, waxaana ku tartamayay de aniga, yani maadaama aan gooldhaliye ahay, waxaa u tartamaya inaan gooldhalinta ku guuleysanayo mar uun aan ka muuqdo dhalinyarada aniga asaagayga ama waqtiga oo xifaaltanka naga dhexeeyo. Iyagana waxaa leeyahay mar walba, yani waqtigaa dadkii aan tartanku nagala dhexeeyay xaggan aan ka salaamaya dhammaantood, way wada mahadsan yihiin sida quruxda badan ay soo dhaweeyeen. Waxaana leeyahay niyo qof hami laan ahay, hamigeygana aan halkan kusoo gaadhayna aad iyo aad baan yani aan ugu faraxsanahay.
Degmada Shangaani aad matashay, sanadkii ku xigtay Yaaqshiid aad matashay, afar dhamaadkaa ku harteen idinkoo aad u adag xilligaas oo niila saadaalinaya koobka. Sanadkii ku xigay Kaaraan aad matasheen, isla afar dhamaadka Dharkeenley idiin timaada oo la xasuusto in macalimiin Koofinde uu idin reebay sanadkaas sanadkii ka horreeyey. Bal ka waran markii lagu dhaha afar dhamaadkaad ciyaaraysaan, Dharkeenley aad wajihaysaan oo macalimu Koofindo oo afar dhamaadka tartanka aad ugu soo tagteen adinkoo Yaaqshiida oo isagoo xilligaas wadi Kubadley aad is wajihaysaan, maxay kaaga dhigneed kulankaas afar dhamaadka markii la dhawaaqay oo wadajirna aad ka soo baxdeen?
Wallahi horta aniga kulankaas kulan aad igu weyn buu ahaa, sababtoo ah Dharkeynley waxay reebtay 2021 anigoo Shangaani matalaya, afar dhamaad igu reebtay. Macalin Koofindana isagoo Gubadley wata 2023 aan jeclahay degmada Yaaqshiid anoo ciyaaray afar dhamaad igu reebay. Yani aniga oo labadaas dhinac isku soo darsay, haddii sanadkan ay kaa badiyaan culays aad u badan uu isaarnaa. Anigoo ciyaartooyadeyda si fiican usoo dhiirigeliyey oo dardaaran khaas oo macalinka ka imaan aniga iga imaaday aan watay, fikir aan anigu watayna ahaa maanta haddaad ciyaaraysaan aniga darta u ciyaaraa. Waana guuleystay, alxamdulilah. Macalinkeyga Koofindana xaggan ka salaama, degmada Dharkeyleyna xaggan aan ka salaamaya, ayagana aad bay umahadsan yihiin.
Afar dhamaadkaa ka gudubteen, finaalkaa tagteen, waa marxalad markii ugu horreysay ee aad tegaysid caasimada dalka ee Muqdisho, tartanka degmooyinka, tartan xiiso badan u ahaa. Finaalka maadaama aad u gudubteen, may nooga sheekan kartaa 3 sano oo xiriir ah tartanka kulankii kugu adkaa oo aad isdhehday alla ilaahay kulankan galabta meelaad u dhaafaysid ma jiro, iyo kulankii kugu farxadda badnaad isdhehday ee natiijada aad gaadhay kadibna farxad weyn aad qaadatay?
Horta intaanan koobka qaadin ka hor, 2 sano oo waxaa jirta aan tartankaan soo matalay degmooyinka. Labadii sano aan tartankaa soo matalay afar dhamaada ku dhamaa, afar dhamaada ku haray. Anigoo afar dhamaad ku hadhay, waxaan aad haddana aan uga xumaanayay sanadkanna haddana mar labaad saddexaad inaan afar dhamaad ku haro. Kulankii horta aniga igu adkaa ciyaaro, kulankii wuxuu ahaa Hilwaa aan la dheelno iyo Kaaraan. Kulankaas baa noogu adkaa, sababtoo ah aniga tiimkayga dhaawac baa kaga maqnaa. Haddana marka adiga ciyaarta banaanka ka fadhido, culays zaa'id aad dareemaysaa. Yani waxaa u baahantay waqti walba inaad garoonka ku jirtaa rabtaa. Xamaasad kale aniga banaanka igu haysatay oon yani aan dareemayay. Haddana alxamdulilah kulanka dib baa usoo galay, tiimkaygana waxbaa iska bedelay, goolkiina waa baraajenay. Kulankaasana noogu adkaa intaa dhelinay. Kulankii igu farxadda badnaan wuxuu ahaa kulankii finalka, sababtoo ah hamiga aan lahaa ee riyada aan lahaa hal mar inaan tartanka ku guuleysto wuu ii rumoobay. Alxamdulilah, Ilaah baana mahad iskale. Maantana dee qof champion ahay, waana ku faraxsanahay inaan degmada Kaaraan tartanka kula guuleysto.
Maadaama aad ka dhawaajisay in kulankii ugu adkaa uu ahaa kulankii Hilwaa, kulankii ka horreeyey Gubadley oo furitaanka tartanka qayb ka ahaa, waxaa la xasuustaa inaad ciyaarteen kulan aad u adag idinkii Gubadley oo dhaawac xataa uu kusoo gaaray. Bal ka warran kulankaas isagana dhaawacaad kala tagtay iyo Hilwaa dhaawacaad la imaaday iyo ciyaarta siday kugu baahnayd oo lahaya Cabdiwaasac hala keenood markii dambe timaaday ilaa goolka aad barbarayseen.
Wallahi horta kulankii markaa Gubadley oo kale dhaho waa kasoo laaban karnaa marka Gubadley, sababtoo lugtii labaad ay ahayd. Laakiin Hilwaa lug saddexaad maadaamay ahayd, meel aan kasoo laaban karno aniga ma taagnin waqtigaas, sababtoo haddina laga badiyo banaanka saasaa kusii bixinay. Marka aniga kulanka ah Hilwaa waxaa culayska u saaraa, sababtoo Hilwaa haddii maalinkaas naga badan lahayd, maalin nooga dambeysay oo yani sii dheeli lahayn ma jiro, sababtoo degmooyinka kala mid baan noqon lahayn. Tartan Hodanna tartana u banaanaan lahaa, Hilwaana tartan baa u banaan lahaa, Gubadleyna tartan baa u banaan lahaa. Marka tartanka ragga ka haray anaga ahayn. Saas darteed kulankaasi sababtaas buu igu wen yahay. Gubadleyna degmo weyn weeye oo yacni ayadana kulankeedu u adkaa. Haddana aniga Cabdiwaasac ahaan markii la fiiriyo, aniga kulanka Hilwa ayaa ila weynaa.
Cabdiwaasac sanado badan oo ciyaaraya tartanka degmooyinka, sanadkii afraad oo bilaabanayo. Tartankan ciyaartooydu waxay u ordaan oo ay fiirinayaan Cabdiwaasac kabta goolalinta haddii loo ordayo wuu ku guuleystay isaga, koobka haddii loo ordayo wuu ku guuleystay isaga. Marka Cabdiwaasac qorshihiisa ma sanadada soo socda inuu tartanka degmooyinka un iska matalaa oo markuu dhammaadana gobol aasto, markii timaadana uu ciyaaro? See waayo Cabdiwaasac aragtidiisa?
Wallahi horta fikirkaas niyo aniga dhalinyarada waa loo qabaa. Ani haddii koob gooldhalin ay noqoto waa ku guuleystay, inkastoona sanadkan aan rajeynaya inaan laacibka wanaagsan ee tartanka degmooyinka aan ku guuleysto aan qaato, ay haddana ay suurtogeli weysay in yani abaalmarintii waqtiga mudnaanteedii aan ilaa hadda aanan helin. Taasna hore uga sii soconaya. Waxaan leeyahay tartankii koobkiina waa ku guuleystay, laakiin sanadkan ay ugu dambeysay. Insha Allah hadduu Ilahay waxaan rajeynayaa inaan sanadka dambe anigoo macalin aad arki doontaan insha Allah.
Insha Allah. Dadka qaar waxay leeyihin Cabdiwaasac kooxaha dalka lacag usoo bandhigtay wuu diiday, maxaa yeelay tartanka degmooyinka ciyaartoyda gobolka waa meesha keliya ay ka macaashaan. Arrintaas maxaa ka jiro? Mise waa runaad leelahay oo waa laga macaashaa tartankan?
May, wallahi horta wax macaash un hadda aniga u imaadaa meeshaan ma jirto. Inaan talentigayga soo bandhigo, xirfadda aan leeyahay aan soo bandhigo. Mar walbana meeshaan waxaa imaadaa national team inaan matalo qaranka Soomaaliyana hal mar ka muuqdo, maaliyadeedana aan xirto. Waa sanadkayga afraad aan imaanayo insha Allah. Sanad walba anoo rajo la imaadaa meeshaan oo leh maanta lagu dooranaa qaranka lagu dooranaa, wayna dhici weysaa. Inkastoo haddana ageka ay baxayaan, age ay yaryar ay yihiin, aan anigana agekayga sugaya insha Allah hadduu Ilahay raado. Xaggan horyaalka markay noqoto, horyaalka kooxaha dalka kooxa waaweyn waaye oo aad baa ugu faraxsanaa inaan ciyaaro, laakiin waqti uma helin inaan dheelo sababtoo ah caqabado jira awgeed. Laakiin sanadkan waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilahay raado inaan ciyaaro hadduu Ilahay raado.
Aad aad u mahadsantaha Cabdiwaasac. Barnaamijkeena qeybihii ugu dambeeyaa maraynaa. Xilligaagii Jigjiga dadaa ku yaqaan, hadda dadkan waxaa laga yaabo badanaa inay ku barteen markaad tartanka degmooyinka ciyaartay ama gobollada aad ka ciyaartay. Haddii dib aad noo celisid sanado ka hor, xilligii yaraantaada, macallinkii kusoo leelin jiray, kabtankii garabka ku siiyey, dhiigga maanta uu ku ciyaaraya Cabdiwaasac, dadkii dhiirigelinayay maalintii uu u baahnaa in la dhiirigeliyo, haddii aad inala wadaagtid hal iyo laba ina soo xasuusisid.
Walahi horta anigu macalimiin badan baa lahaa, sababtoo ah waxaan ahaa ciyaartoy waqti xaadirkaas aad u fiican baa ahaa. Ciyaaryahankan markuu fiican yahay mase wax horyaala uusan jirin, waxaa arkaysaa ciyaaryato adigoo ah macalin kala ku wadanaya meel kale ku dheelsinaa. Laakiin halkan dhowr macalin baan aad ugu macalimiinteeda dhan waan salaamaya, laakiin dhowr macalin oo yani waqtiga oo aniga soo bixi rabay garab istaagay xaggan uga mahad celinaya. Macalin Asad Cumar Samriye oo yani macalinkii aniga kow macalin ii noqdo uu ahaa, isaga xaggan aan uga mahad celinaya. Macalin Caydarusna isagana sidoo kale xaggan aan uga mahad celinaya. Macalin Cabdiwaasicna xaggan aan uga mahad celinaya. Macalin aniga waxaa jiray Ethiopian ah oo maxaa ku dhahay macalin ii ahaa, isagana macalin Abrana, isaga xaggan aan ka salaamaya. Haddii Ilaha yiraahdo, waxaa jira aniga team aan ka tirsanaa oo commissionka booliska la yiraahdo oo deegaanka ka dhisan. Tiimkaygana waxaan salaamay dhammaan ciyaartoyda dhan waan salaamay, maamulkoodana waan salaamaya, jananka guudna waan salaamaya, kabtanka ciidankana waan salaamaya, kabtan Nimcaan isagana xaggan aan ka salaamaya, Nimcaan Dayib.
Cabdiwaasac, markay timaado, waxaad sheegtay in sanadkan uu yahay sanadkaaga kugu dambeeyey sidaad isku dayeysid oo aad fursado ka raadin doontid kooxaha kala duwan ee horyaalka. Haddaba kooxdee Cabdiwaasac uu ku biiri karayaa la dhahayaa oo usii qarqaraaci karayaa albaabka haddii ay timaado? Ma Horseeda, ma Heeganba, ma Dekeda, ma MCC ba, mise kuwo kalaa jiraan oo diiwaanka ku jiraan oo listiga aad sugaysa?
Mee walahi kooxaha dalka, 10-ka kooxaha waaweyn ee dalka kulligood dhammaantood kooxaha aan jeclahay weeye inaan mar walba aan matalo. Walow ay kooxaha qaar ay la soo xiriireen, aan haddana ilaa hadda wada hadal noo socdo, sida tartan ay tartan sidii dad yani tartanka u diyaar garoobaya oo hadda oo kooxaha waaweyn oo jiraan. Haddana ani waxaan rajeynaa inaan wiigagan soo socda insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo aan kooxaan ku biiray, hadduu Ilaahay yiraahdo aan soo bixi doonaa, sababtoo ah qofka bini'aadmiga dhalinyarada ah go'aan iskama qaato ilaa inuu la tashto dad isaga oo macallimiintiisa camal. Marka waan rajeynaa anigana inaan insha Allah kooxaha aan dalka ku biiro, kooxaha waaweyn welibana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad aad ugu mahadsantahay Cabdiwaasac. Fariinta ugu dambeysay baad u diraysid bulshada deegaanka Soomaalida ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo role modelkaada u tahay oo aad adigu ku dayatid maxay noqonaysaa?
Wallahi horta marka koowaad ummadda islaamka meel walba ay joogaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeedna si khaasa u salaama meel walba iyagana ku nool yihiin dunida dacaladeeda.
Khaasatan markay noqoto ummadda Soomaaliyeed magaalada Xamar ku nool, dhammaantood waxaan leeyahay waan idin wada jeclahay, dee qalbigan ka taageersanay. Taageerayaasha degmada Kaaraan waxaan leeyahay mar labaad iyo tartan labaad baa inoo bilowday. Waa inoo iyo taarabuunka iyo taageeranimadiina iyo dadaalka. Xaggan waxaan aad uga salaamaya aniga xagga aan kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida ku nool anoon kala qaadin. Waxaan leeyahay reer Jigjigana dhammaantiin idinkana ay wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay raado farxad inaad ku qaadato waqtigiina. Xiriirka dowladda deegaanka Soomaalida ah, xafiiska isboortigana ayagana waxaan leeyahay sida dhalinyarada qaar ee ubaxa waddanka oo kale ah sida u muuqan lahaayeen inaad horyaal u qabataan si walbay macquul ugu noqon karto. Xiriirka federationka hadduu noqdo iyo hadduu xafiiska isboortiga noqdoba, waxaan leeyahay ina dhalinyarada fursad la siiyo siday usoo muuqdaan. Dhalinyaro badan oo ciyaartooyaa jooga oon hal iyo laba la dhihi karin. Dhammaantoodna waxaan leeyahay dhalinyarada Jigjiga ku nool, qof walba oo maanta reer Jigjiga ama deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ama dee dowlad deegaankaba ah, waxaan leeyahay maalin qof walba maalin buu leeyahay, adigana maalinkaaga waad soo bixi doontaa insha Allah hadduu Ilaahay raado. Waxaan aad xaggan aan uga xoojinayaa wasiirka isboortiga, dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga haysta dowlad deegaanka Soomaalida, dhalinyarada inuu fursad siiyo, horyaal fiican u qabta insha Allah hadduu Ilaahay raado. Xaggaana waxaan fariinteeda aan rajeynayaa inay gaari doonto wasiirka ciyaaraha xiriirka ee dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga. Waxaan ka codsanayaa inuu haddii fariinteeda dhegeysto uu dhalinyarada fursad hala siiyo, koobna haloo qabto, horyaal fiican haloo qabto insha Allah hadduu Ilaahay raado.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiwaasac Mukhtaar oo ahaa xidigii aan ku wareysanay xalqadan oo aan ku wareysan doono shakhsiyaadkii ugu fiicnaa marka ay timaado tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Barnaamijkan waxay naga taageerayo oo sponsor garanaya markaasi Hadhwanaag Hotel, oo ah hotel aad ka helaysaan haddii ay timaado holalka arooska iyo sidoo kale goobo qurux badan oo aad ku dalxiisi karaysaan iyo beer qurux badan.